Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaa rabaa inaan ka hadlo xogihii ugu dambeeyey ee gabdhihii labada ahaa lagu kufsaday magaalada Laascaanood. Waxaa meesha ka marnayn oo runtii aan idiin wadaa arrin kale oo xasaasi ah oo ku saabsan maalmihiina kasoo gudbnay, si gaar ah labadii maalmood ugu dambeysay. Waxaa jirtay muuqaal islamarkaana baraha bulshada aada loo wareejinayay, muuqaalkaas uu leeyahay wiil Xuseen OG la yiraahdo ee aala TikTok caanka ah, ninkaas oo gabdhaha si xun u aflagaadiyey oo dalka Maraykanka waqti xaadirka loogu furay maxkamad. Bal hal mar waa kanahay muuqaalka islamarkaana idiin sheegayo ee ninkaasi uu leeyahay ee maanta uu u sababsaday in maxkamad loo soo saaro, ay isla daawano.
Hadda waxaa lagu leeyahay laba gabdhood baa la kufsaday, 20 baa lagu kufsaday. Waa yar yihiin 20, walaal, 20 waa yar yihiin. 45 in lagu kufsaday ahaayeen. Ma annagaa dhallay? Ma annagaa dhallay? Meeshan waa dhammaatay. Kiirad jabaan iyo heblaa la kufsaday iyo waxaaba maxaa annaga naga galay? Iyadaa is ceebaysay. Naag walba oo guriga hooyada joogi weydana waa la duleelinaya. Naagtii guriga hooyada joogi weyda oo ooye ooye rabta iyo in loo raac iyaday u taallaa, salkaa laga ridayaa. Ay sida Falastiin baa loo gelayaa.
Okay, Xuseen hadalkaasi kama uusan fiirsanin, laakiinse maanta noloshiisa ayaa waxay ku jirtaa khatar aada u weyn oo dalka Maraykanka shacabka joogo waxa ay runtii ay baadigoobayaan ninkani. Sidoo kale qaar ka mid ah gabdhaha labada ee la kufsaday faamilkooda ayaa dacwo ku furay. Isagu shalay toole markuu sidaa u hadlayey, olojoodkiisa wuxuu ahaa in lagu qosqoslo. Arrintaa dhacday ee fadeexada ah ee aada ku foolxun ayuu wuxuu ka dhiganayay wax islamarkaa lagu kaftamo. Qodobkaas waan ka hadli doonaa, si fiican waan u faahin doonaa, laakiin hal mar aan usoo laabto. Waxay idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedoo wiilasha tirada badan ee gabdhaha dulmiyeen ee kufsiga geysteen in ninkan Xuseen la yidhaahdo maxay ku kala duwan yihiin? Haddaad tahay qof islamarkaan aqli saaxiib ah, waxaa malaynayaa su-aasha aan ku weydiiyey already inaad jawaabteeda ahayso. Waxba kuma kala duwana, sababtoo ah nimankaasi markay ficilka noocaas sameynayeen waxay ahaayeen wiilal islamarkaana daroogo isticmaalo oo nolosha ka dhacsan. Waa wiilal micnaha daroogada ku noqday addicted. Waxaa jirkooda ku jirtay daroogo markay ficilka noocaas ay sameynayaan ee islamarkaana arxanka daran. Sidaas si lamid ah marka Xuseinna markuu sidaa u hadlayay wuxuu ahaa shaksi islamarkaana daroogeysa. Annaga waxaa staan noo ah oo aan buuninaynaa oo tala u dhisaynaa ninkan oo kaleeta, annagoo islamarkaana eegin inaan isku reernahay ama qabiil annagoo ku taageerin. Maanta wiilasha ficilka xun geysteen ee gabdhaha islamarkaan waalahood ah sidaa yeeleen ee runtii nolosha u uriyeen, in maanta gabar ay xanuunsan tahay oo serious tahay oo islamarkaana isbitaalka qeybta c maxaa lahaa CIU aan dhahay ku jirto. Waxaa ula jeedaa qaybta islamarkaana dad oxygenka lagu xiro ee aan neefsan karin, ee dad aan kala garanayn, midna ay waalan tahay ee ku xadaaqayso "War ii kala hara." Erey kalixa isticmaalaysa gabadha waxa weeyaan "Ii kala hara, war walaashiinba ah, ii kala hara" oo kelix ah, because waa eri ugu dambeeyay islamarkaana isticmaalaysa ninkan. Marka dadkaas ayuu la mid yahay. Waxaan dhihi lahaa xukunka nimankaasi ay leeyihiin mid lamid ah isagana uu leeyahay. Qabiil xoog ma difaaci kari, reer isku reer baa nahay, xoog ma difaaci kari. Sababtana waxa weeyaan waxyaalaha islamarkaana dulanka badiyey, waxyaalaha xumaanta noocan ah aada nagu soo celinaya waxa weeyaan inaan qofka islamarkaana dulanka sameeyey ee arxanka daran ee waxyaalaha noocan sameynayo inaan reer iyo qabiil ku garab istaagno. Haddii qof kasta oo qalad sameeyo cadaaladda la horgeyn lahaa, qof kasta wax u qalmo haddii la marsiin lahaa, kufsigan Iyo dilkan tirada badan islamarkaana isku geysanayno iskuma aana geysan lahayn. Soomaaliya markii la eego, waxaan arkaynaa had iyo jeer inaan aragno ama maqalno maalin kasta waa la isdilaa, maalin kasta magaalo kasta oo Soomaaliya ku taal waa la isku dilaa. Saas haddana ay tahay, cadaalad dadka ayaga ama helayaan, islamarkaana marxuumiinta ay la dilay ee dad gacan ka xaqdaran ay dishay. Waxaa la rabaa marka waddan kasta oo horumare, waddan kasta oo dunida la jaaqa waqti xaadirkan, waa waddan kasta oo islamarkaana cadaalad leh. Annagoo muslimiin ah iskuma cadaalad sameynayno meesha gaalada qaar ka mid ah ay isku cadaalad sameynayaan. Taana maxaa koosgariyey? Maxaa halkaana dhigay? Maxaa micnaha dhibaatadeena baray? Maxaa dadkeena sabool ka dhigay? Maxay waddankeena kheyraadkii aysan u lahayn? Xagga markii loo eego, waddankeena kheyraad aada u qiimo badan buu leeyahay, laakiin yaa ka shaqaysanayo kheyraadkaas in lasoo saartuna? Yaa soo saaranayo? Qabiil baa idin weerarinayo, qabiil baa ina weerarinaya aan dhehe, qabiil baa ina rogayo, qabiil baan dad ku dulminaynaa, waa isleynaynaa. Gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah dad Soomaaliyeed baa isku dagaalayo, islamarkaana qoryo haystaan, qabiilna isku leynayo. Haye, adduunka meeshii dadku qabiilka intay halkaa iska dhigeen, dowladnimo u hana qaadeen oo dantooda iyo masiirkooda ay ka shaqaysanayaan ee sidii waddankooda ay ku horumarin lahaayeen, Soomaaliya waa la isku leynayaa. Caasimadda dhaneed wax waddo ah oo islamarkaana laami ah ma laha. Waa tan ka hoosgaras in maalin kastoo la yidhaahdaa wadda islamarkaana halbowlo u ah magaalada ayaa qarax la geliyay, kumanaan kun oo qofna waa ay ku dhinteen. Taa ma isweydiisay? Madaxweynihii yimaado, wax kale oo annaga aan noo muuqanin aan markiidan ahayn buu fiirinaya, inuu lacag aruursado, inuu ku fikiro siduu islamarkaana mar kale u hanan lahaa xilka islamarkaana dowladnimo ee Soomaaliya. Ma jiro siyaasi islamarkaana Soomaaliyeed oo waqti xaadirka ka shaqeynayo masiirka ummadda Soomaaliya. So waa musiiba islamarkaana na haysato. Ilaahay subxaanahu watacaala hana runtii badbaadiyo. Saaxiib yaal, idinkana waxaa idinka codsanayaa in dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna intaba aan usoo duceyno. Xag markii loo eego, weerar ayaa lagu soo qaaday. Muuqaalka, saaxiib yaal, aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigo ku kulmayno, anigu Masar ayaa waxaa idinka tegayaa, saaxiib yaal, sidaa iyo amaan Allah.